Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada muraajacadeenii toddobaad ee maadada technologyga ama ICT. Dabcan unitka ugu unit 4 ayaan ka bilaabeynaa. Unit 4 wuxuu ka hadlayaa, sidaad ogtihiinba, ICT security and ethics. ICT maxaa la yirahdaa horta? Marka hore ICT waa maadada aa qaadatid ayaa la yirahdaa. Ogow, waxaa laga yaabaa inaad dhahid maadadeeda waa technology, maadada aa qaadatid ICT. ICT maxay u taagan tahay? Information Communication Technology ayay u taagan tahay. Pageka marka 138aad wuxuu ka hadlayaa lesson objectiveska. Waa objectiveska aan ka hadli doono. Ko, define the term digital security risk and describe the type of cyber criminal ayaa lagu dhahay. Digital security risk, isla pagekaaga 138aad waxaa leedahay digital security risk waxaa la yihahdaa any event, dhacdo kasta, or action, ama fal kasta, that could cause, taas oo sababi karto, hardwareka, softwareka, datada, xogta, informationka, macluumaadka, or processing capability, ama awoodda wax lagu process garaynayo, to lose, inay dhumaan, or damage, ama waxyeelo ay soo gaarto computerka iyo qaabka uu shaqeynayo oo dhan. Intaa waa digital security risks. Digital security risks inta ayaad ku macnaynaysaa ardayda Soomaaliyeed. Waxaa ku xigtay isla objectiveska type ayaa lagu dhahay, type of cyber criminal, ama waxa lagu yidhaahdo common risk of digital security. Common riski haddii lagu weydiiyo, waxaa leedahay internet and network attack, unauthorized access and use, theft of hardware, software theft, theft information, system failure. Intaa markaa ugu baxdeed, isla dabcan objectiveka waa arki doonaa, cyber criminalska iyo waa arki doonaa. Isla objectiveka labaad, explain various types of internet and network attack, qaybaha kala duwan ee internet and network attack ayaa waxaa lagu dhahay sheeg. Internet and network attack ayadana usoo noqonaynaa, laakiin aan aadno objectivekii koowaad, types of cyber criminal. Markii lagu weydiiyo, horta cyber criminal naftiisa ayaa la rabaa horta inaad ogaatid wax uu yahay, iyo computer crime wax la yidhaahdo. Isla pagekaas erey, dhowr ereyaa ku jiro. Dhowrkaas erey waxaa la rabaa inaad fahamtid. Computer crime, dambiyada computerka laga galo ama lagu galo, is any illegal act, waa fal kasta oo sharci darro ah, involving, oo ku lug leh, the use of computer of device or devices connected to it. Pageka 140aadaan jooga, ogaadayaa, pageka 140aad. Computer crime is any illegal act, illegal act waa fal kasta oo sharci darro ah, involving, oo ku lug leh, the use of computer, ayadoo la isticmaalayo computer, or device connected it, ama device, qalab computer ku xiran yahay. The term cyber crime maxaa la yirahdaa marka? Waa tana meeshaan u socono. Cyber crime refers, waxaa la yirahdaa, for illegal act, fal sharci darro ah, online, oo lagu sameeyey online, or on the internet, ama internetka lagu sameeyey. Halkan marka noocyada cyber crime, cyber crimeka waxaa ka mid ah leedahay hacker, cracker, isla waxay ku yaalaan pagekan 140aad iyo pageka 141aad. Script kiddies, corporate spy, unethical employee. Intaa oo pageka 142aad ku yaalo ayaad leedahay typeskoodaa leedahay, mid mid waa u arki doonaa. Okay, discuss waa objectiveka saddexaad, discuss techniques. Aan aadno explain various types of internet and network attacks, qaybaha kala duwan ee weerarada internetka iyo networka. Dabcan pageka waxaan isla aadaynaa 143aad, waa kuwana marka. Waxaa laga bilaabay today's information transmitted via network provide a higher degree of security risk than information held at the Premise of organization. Network administration is commonly warkaasoo dhan iska dhaaf. Waxaa leedahay marka typeska waxaa waaye malware, botnet, denial of service attack, backdoor iyo spoofing. Shantaas ayaa leedahay. Mid mid marka buugga isagaa kuu sharxaya: malware maxaa la yihahdaa, botnet maxaa la yihahdaa, denial of service attack maxaa la yihahdaa. Mid mid isagaa kuu sharxaya. Aan u laabana marka objectiveskeena. Okay, discuss, waxaa ka doodaa, the techniques to prevent, farsamooyinka loo isticmaalaya in looga hortago, unauthorized computer access, dadka aan loo ogolan computerka inay galaan, and use, ay isticmaalaan, including, waxaa ka mid ah, access control, username and password. Kuwaas ayaad ka doodeysaa, kuwaas ayaad ka doodeysaa. Xagee aadeysaa marka? Xagee aadeysaa? Xagee baad aadeysaa? Dabcan waxaad aadeysaa pageka 146aad, meesha ugu dambeysa. Dabcan tips ayaa meeshan yaallo. Safeguard, ilaalinta, against internet and network attack. See isaga ilaalinaysaa internetka iyo network in lagaa soo weeraro? Lambar kow, use antivirus software. Antivirus isticmaal. Antivirus isticmaal waa software oo viruska baabi'inaya. Be suspicious of unsolicited email attachment. Mar kasta ka shaki email attachmentska oo maaragta adi aadan garanaynin oo lagu soo dhigo. Waa kuwa dadka lagu khiyaameeyay ka mid yihiin, kombiyuutarada lagu dhaco, lagu jabsado. Scan removable media. Scan mari cajaladaha sida flashka iyo hard diskiga iyo for malware before using it. Intaadan isticmaalin scan mari. Implement firewall solution. Waxaad xal firewall ah samee. Firewallka computerka ku jiraas qalab la isticmaalo oo loogu talagalay in maaragtay tuugada lagula socdana, firewall ahna ugu jiraa. Backup regularly. Mar walba datadaada, xogtaada backup ku sameey. Marka mid mid buuggaa kuu sheegayo, mid midaad u akhrin kartaa. Aan ku laabana, akhyaaray, objectivekeeni. Okay, waxaan marka ka tagnay access control, username and password. Kuwaasaa xoogga lagu saaray. Okay, lagu saaray si aad computerkaaga dadka aan loogu talagalin ugu ilaalisid. Access control fiiri. Organization use access control. Organizationka waxay isticmaalayaan access control inay controlaan in computerka lasoo galo, to reduce, si ay u yareeyaan, the risk of sensitive information, khatarta macluumaadka sensitiveka oo macluumaadka aadka u jilicsan, on a device, ee computer ku jiro, or network being deliberately exposed to an attacker, in si ula kac leh dadka weeraraya ay aadaan. Maxaa la dhahaa marka access control? An access control is security measure, waa tallaabo ammaan, that define, oo qeexayso, who can access a computer, yaa computerkan isticmaali karo oo soo geli karo, devicekan yaa soo geli kara, networkan yaa isticmaali karo, when it can be accessed, goormaa la geli karaa, what action can they take while accessing it, haddii ay galaanna actions, tallaabooyinka ay qaadi karaan maxaa ka mid ah. Okay, use of password ayadana fiiri. Use of password, use username and password. Computerka qofka waxaa loo sameynayaa username baa loo sameynayaa iyo password. Username maxaa waaye? Unique combination of characters, xarfo laysku daray, such as letters or alphabets, qoraal xarfo ah ama alphabet ah, ama number ama nambaro, that identify one specific user, kaasoo cadaynaysa hal qof inuu yahay. Kaas username waaye. Passwordna maxaa waaye? Waa private combination of characters, xarfo private gaar ah oo la isku daray, associated with a username, oo la wadaajiyey usernameka, that allows access, taasoo ogolaanaysa qofka inuu galo, computer resource, waxyaabaha computerka ku jiro. Passwordka marka wuxuu leeyahay guideline uu leeyahay. Passwordka waa in uusan ahayn mid la qiyaasi karo. Password waa inuu ku jiraa saddex ilaa afar xaraf characterada, xarfaha sida A to Z oo weyn, A weyn iyo Z weyn, A yar iyo Z yar, 0 to 9. Sidoo kale special characters, xarfaha yaryar gaarka ah ee keyboardka, sida calaamada dollar signta iyo calaamadaha noocaas wayna ku jiraan. Password must be at least eight characters long. Waa in sideed xarfood meelahaas laga dhigaa.
Password shall be composed of at least five different. Waxaa marka akhri, waxa akhri waa access controlkay ka mid yihiin. Okay, haddaan aadno objectiveskeena ku noqono, identify safeguard against software theft. Softwareka haddii la xadaayo oo softwareka la xadaayo, maxaa safeguard ah oo aad samaynaysaa? Good, good. Pageka 149aad, software that occurs when someone steals software, software theft, tuuganimada xagga software. Occurs waxay dhacdaa when someone steals software media, qof markuu xado media oo software ku jiray, sida flashka, flasha kaa dhumay ama wuu xaday. Media removes program intentionally, registers software illegally. Marka softwareu gelinayaa si sharci darro ah. Okay, and activate the program or illegally copies program. Ama programkaas ayaa hadhow la kicinaya, qofka uu kicinaya. Sidaas daraaddeed, the most common software theft, inta badan maxaa waaye software theftiga? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah physical stealing software, softwarekaa xadnayba kow, ama intentional erasing software, si maag ah ayaan waxaa u tirtirnay softwareki, ama illegal registration activation software, activation oo ah oo maaragtay nambaro oo markaad softwareka soo gadanaysidaa waxaa lagu siiyey number sharci darro ah. Markaad computer gelisaba computerku kaa burburay. Illegal copying of software, in softwareka si sharci darro ah loo gudbiyo. Information theft yaa jira, iska akhrisa. Meesha u socono waa halkan. Marka safeguard against information theft, sidee ku ilaalin kartaa informationka? Waxaa waaye kow waa encryption. Waa encryption waxaa waaye process of converting human readable data into encoded character. Waxaan bini aadamku akhrin karo ayaa waxaa loo bedelayaa xarfo computer keliya uu fahmi karo ayaa loo bedelayaa. Lambar labo waa backing up, pageka 152aad. Datadaada inaad mar walba back up u samaysatid oo meel kale aad gashatid. Intaa waaye qaybtaas. Aan u noqono marka objectiveka. Dabcan objectiveka maxaa nooga dhiman? Objectiveska casharka daadan fahmin, dabcan ma fahamsaneed. Explain options available for backing up. Markii aad wax backing up ku samaysanaysid oo faylashaadii back up aad ku samaysanaysid oo meel kale aad ku kaydinaysid, optionska lagaa rabo maxaa waaye? Kow waxaa waaye full back up waaye. Laba waxaa waaye, waa pageka 150aad iyo pageka 151aad. Kow waxaa waaye full back up waaye. Laba waxaa waaye differential backup. Saddex waxaa waaye incremental backup. Afar waxaa waaye selective backup. Inta ayaad sheegaysaa. Okay, isla pageka 151aad, activityga digital security risk maxaa la dhahaa? Qeex, waa qeexnay. Computer crime waa qeexnay. Cyber crime waa qeexnay. Hacker, cracker and script kiddies maxay ku kala duwan yihiin? Mid mid u akhri hackerka, crackerka iyo maxaa la yirahdaa. Haddii aan ku noqono waqti aan hayno oosan iga damin, aan yara fiirino waxyaabaha ay kala yihiin. Kuwa hacker maxaa waaye? Waa someone illegally accessing a computer or network, qof si sharci darraa computerka u galaya. Some hackers claim their security breaches are intended to improve protection. Hackerska qaar, hackerka sideeda waa cilmi la barto. Hackerska qaar waxay aaminsan yihiin waxa ay computerka soo galayaan oo u jibinayaan, waxay rabaan inay computerkaas protection ku sameeyaan. Cracker maxaa waaye? Refers to someone who illegally accesses a computer or network. Waa qof si sharci darra computer u galo with the sole purpose of destroying data and stealing information. Ujeedada koowaad uu leeyahay waxaa waaye inuu xog burburiyo ama macluumaad uu xado. Kaa waa intaa. Script kiddies waxaa waaye same aim as a cracker, crackerka oo kale waaye, but lack of knowledge and technological skill. Ma yaqaanaba sida wax loo xadayo, ma yaqaano oo cilmi ma lahan. Often script kiddies use pre-written hacking and cracking program to break into PC network. Dad hackers waxay soo diyaariyeen ayuu maarata kombiyuutarada uu ku shubayaa. Marka cilmi aqoon ma lahan, sidaasuu ku jibinaya. Waa ciyaal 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 barad waay. Corporate spy iyadana maxaa la yirahdaa? Waa shirkadda corporate hired individual, shakhsiyaad shirkadda ay soo kireysatay oo ay lacag siisay, kuwaas oo ay rabaan in ay wax u dhacaan, dad ku soo dhacaan. Unethical employee maxaa waaye iyagana? Unethical employee Waa shaqaalaha company ka shaqeeya oo rabo inay computerka u dhacaan sababo badan awgood, meelaha daciifka ka liitaan, ama waxay rabaan inay dad kale ka iibsadaan ama si kale u burburiyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Qaybtii toddobaad intaasa kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan noo dhiman keliya qaybta sideedaad. Waxaan filaya in imtixaankiina aad u diyaar garoobi doontaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.